Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 27-ka Oktoobar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Boqor Cabdalaha Urdun oo ganafka ku dhuftay qorshe ciidamo loogu dirayo marinka Gaza, dab khasaare geystay oo ka kacay suuq ku yaalla xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Wallaahi khasaaraha horta xagga maalka lama koobi karo. Khasaare aan caadi ahayn baa dhacay, hanti aan caadi ahayn baa gubatay, dad dhaawac uu gaadhay way jiraan.
Mucaaradka Jabuuti oo ka hor yimid tallaabadii baarlamaanka dalkaasi ay wax uga beddeleen qodobada dastuurka ee xadidaya da'da madaxweynaha. Mas-uuliyiin ka socda dekedda Garacad ee gobolka Mudug oo booqasho ku tegey dowlad degaankuna waxay kala hadleen ganacsatada dowlad degaanka sida ay uga faa'iidaysan karaan dekedda.
Labadeeda dhinacba waxaanu aad maaragtay isula fiirinay waxa iyaguna ay naga faa'iidi karaan, annana aan ka faa'idi karno. Marka mas-uuliyiinta dekeda iyo maamulka shirkadda wanaagsan arrimo badan oo ganacsiga geeska iyo labada wadanba saameyn ku leh ayaanu ka wada hadalnay.
Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Hiiraan kadib markii weerar ay iskala hor yimaadeen kooxa macawisleeya, iyo Qaramada Midoobay oo dhinacyada ku hardamaya colaadda ka aloosan Alfashar ugu baaqay in dadka rayidka ay u furan wadda ay ku maataan. Wararka ciyaaruhuna waa meeshoodii. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan idaacaddan dunida iyo maanta uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anoo Liibaan Cabdi Warsamaana idiin daandihinayo. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Liibaan. Madaxweynaha muddada dheer xilka haya ee dalka Cameroon, Paul Biya, ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii dalkaas ka dhacday ee lagu muransanaa. 92 jirkan ayaa xukunka hayay in ka badan 40 sano, waxaana uu hadda helay 7 sano oo kale oo dheeraad ah oo maamuli doono dalkaas. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku sugan Alfashar, kadib markii ciidamada gurmadka deg dega ah ee RSF ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada. Minni Minaawi oo xulafo la aha ciidamada Suudaan ayaa sheegay in la wareegitaanka magaalada uusan macnaheedu ahayn in rabshado ay ka dilaaci doonaan gobolkaas. Duufaano xoog badan oo ku sii jeeda waddanka Jamaica oo sii karaar qaatay ayaa gaaray heerka shanaad oo ah mid naadir ah. Waa nuucii ugu darnaa ee darajooyinka lagu cabiro awoodda dabaylaha. Duufaantan oo magaceedu yahay Melissa ayaa la filayaa inay keento dabaylo dilaa ah, duufaanno aan kala joogsi lahayn iyo daadad musiibo ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku sugan dalka Jabaan booqashadii ugu dambeysay ee socdaal uu ku marayo waddamada Aasiya. Waxa uu la kulmay boqorka dalkaas Naruhito ka hor wadahadal uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabaan Sanae Takaichi beri oo Talaada ah. Dowladda Israa'iil waxay ku eedeysay ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay inay si bareer ah u toogteen mid ka mid a diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee dalka Lubnaan. Ciidanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen diyaaraddan maadaama ay ku jirtay rondo dandaansi ah. Waa waddanka Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradoodu waa diyaaradooda aan duuliyaha lahayn ay sameynaysay xag ururin sirdoon oo joogto ah. Ugu dambeyntiina, iskuullada iyo jaamacadaha dalka Maali oo dhan ayaa la xiray kadib markii shidaalkii magaalada soo geli jiray ay jidgooyo u dhigteen kooxaha jihaadiyiinta. Kooxda ay taageerta Alqaacida ee lagu magacaabo Jiniim ayaa bishii hore ku dhawaaqday inay mamnuuceen shidaalka soo gala caasimadda. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib kugu celiyo Liibaan iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Saxnuun Axmed oo noo warramaya. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilownaya, boqorka dalka Urdun Cabdallah bin Xuseen ayaa sheegay in dalkiisu uusan marnaba ka qayb qaadan doonin amaba uusan ku qasbo doonin dadweynaha reer Falastiin qadashada nabad aysan raalli ka ahayn. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xabajoojin uu ka odiyeeyey ee halkaasi ka dhaqan gashay, islamarkaana laysku soo qaaday qorshe la xiriira in ciidamo nabad ilaalin ah oo gobolka ka socda halkaasi la geeyey si ay u dhowraan xabajoojintaasi. Boqor Cabdalle oo waraysi siinaya BBC da wuxuu su'aal ka keenay waxa uu noqonayo doorka ciidamada la sheegay in Qase la geynayo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada dalkiisu Aysan ka qaybgelayn howlgal nabadeed oo uu sheegay inaysan kala caddayn ujeeddooyinka laga leeyahay dambe. Faahfaahinta warkaas waxaan u haya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Qorshaha nabadda ee ka kooban 20-ka qodob ee uu soo bandhigay Madaxweyne Trump ayaa dhigaya in dalalka Carabta iyo saaxiibada caalamiga ay bixiyaan ciidamo xasilooni dejin ah, kuwaas oo tababari doona sidoo kalena taageeri doona ciidamada boolis ee Falastiiniyiinta oo si rasmi ah loo hubiyey, islamarkaana la tashan doona Urdun iyo Masar oo ay aragnimo ballaadhan u leh arrintan. Xamaas ayaa lagu wargeliyey inay hubka dhigto islamarkaana ay ka tanaasusho xukunka dhulkaas. Waraysi gaar ah oo BBC Panorama uu siiyey boqorka Urdun wuxuu ku sheegay in Masar iyo Urdunba ay diyaar u yihiin inay tababaraan ciidamada amniga ee Falastiiniyiinta, wuxuuna sheegay in ilaalinta nabaddu ay la micno tahay in halkaas xaal ku joogo, islamar ahaantaana ay ka dal ahaan diyaar u yihiin in ay tababaraan, balse taasi ay u baahan tahay wakhti. Hadallada boqorku sidoo kale waxay ka turjumayaan walaaca Maraykanka iyo dalalka kale ee uu ka baqayo in lagu qasbo dagaal sii socdo oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ama Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta. Boqor Cabdallah ayaa sheegay inaanu marnaba u diri doonin ciidamo dalkiisa u dhashay gudaha Qasa, sababtoo ah dalkiisu inuu si siyaasadeed ugu dhow yahay xaaladdan, oo ka dhigan in in ka badan kalabar shacabka Urdun ay asal ahaan Falastiiniyiin yihiin, waxaana dalkaas tobannaan sano gudahood soo qaxay 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ka soo cararay dagaaladii hore ay la galeen Israa'iil. Tiradaasna waa tan ugu badan marka loo eego gobolka iyo waddamada kale ay u qaxeen reer Falastiin. Markii la weydiiyey inuu aaminsan yahay Xamaas ay dhab ahaantii ka tanaasuli doonto door kasta oo siyaasadeed oo ay ku leedahay Gaza, wuxuu ku jawaabay inaanu xaaladdaas shakhsiyan qiimayn karin, balse si dhow ay ula shaqaynayaan Qatar iyo Masar, rajaduna ay fiican tahay. Dadaalada dhexdhexaadinta ugu waaweyn ayaa intii ay socdeen waxa waday hormuudna u ahaa Qatar iyo Masar, iyagoo la shaqaynayay Maraykanka. Urduniyiintuna waxay qayb ka ahaayeen dadaallo caalami ah oo lagu doonayay in gargaar loo diro Gaza iyo in la daadgureeyo carruurta bugta iyo kuwa dhaawacyadu soo gaadheen. Boqorkuna wuxuu saddex jeer duulimaadyo ku tegay hawada Gaza, isagoo halkaas ka dejiyey sahay gargaar oo lagu tuurayey qaab baarashuud ahaana. Wuxuuna sheegay in marka loo eego wixii uu indhihiisa ku arkay iyo sida xaal yahay ay ahayd arrin aad u adag. Boqorkuna wuxuu ka codsaday Madaxweyne Trump inuu taageero qorshaha lagu daadguraynayo 2000 oo carruur oo Falastiiniyiin ah oo si daran u xanuunsanaya oo ku sugan Gaza. Intii lagu guda jiray kulan uu boqorku la yeeshay Trump Aqalka Cad bishii Febraayo, Madaxweyne Trumpna wuxuu tallaabadaas ku tilmaamay mid qurux badan. Tan iyo markaas 253 carruur ah ayaa loo daadgureeyey Urdun. Guud ahaan in ka badan 5000 oo qof ayaa caafimaad ahaan iyagana la keenay halkaas, badankoodana waxaa loo qaaday Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunkana, in ka badan 15,000 oo qof oo reer Gaza ah ayaa weli sugaya in la daadgureeyo, oo ay ku jiraan ku dhowaad 3000 oo carruura. Badanaana marka la saaraya carruurtan la daadguraynayo, waxa ay maraan baadhitaan amni oo dhammaystiran oo ay sameeyaan Israa'iil iyo dalalka martida loo yahay. WHO na waxay habkan ku tilmaamtay mid gaabis ah, xanuunkiisuna badan yahay. Kooxda milatariga Israa'iil maamusha ee gargaarka Gaza, si gaar ah waa COGAT, ayaa iyaguna ku adkaysanaya inay mudnaan weyn siiyaan fududaynta gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza ay ku jirto daadguraynta bukaanada qaba xaalado caafimaad oo adag, balse waxay si gaara ugu nuuxnuuxsadeen in lagama maarmaan ay u tahay hubinta amniga dadka maraya dhulka Israa'iil. Boqoradda Urdun ee Raniya, oo iyana qayb ka ahayd waraysigan ay siiyeen BBC Panorama, waxay sheegtay in ay beesha caalamka ku dhaleecaynayso qaabka ay uga gaabiyeen xaaladdaas, halka dhanka kale ay Madaxweyne Trump ku ammaantay dadaalkiisa ugu jira xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Boqoraddan oo asal ahaan Falastiini ah waxay sheegtay in Trump uu adeegsaday awood diblomaasiyadeed, militari iyo dhaqaale ee Maraykanka si uu cadaadis ugu saaro Israa'iil. Israa'iil ayaana dhankeeda marar badan ku eedaysay Xamaas inay ka cagajiidayaan nabadda, isla mar ahaantaana sii dheeraynayaan dagaalka, halka dhanka kale Xamaas iyaduna ay sidaasi la mid ah ku eedaysay dhinaca Israa'iil.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa kaasi. Dab khasaare baaxad leh geystay ayaa ka kacay maanta ee suuqa ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dabkan oo ilaa haddaan la ogeyn waxa uu ka dhashay ayaa burbur xooggan wuxuu gaarsiiyey goobo ganacsi oo halkaasi ku yiil. Haddaba sida ay xaaladdu tahay waxaan ka waraysanay Yuusuf Dhaqane Kediye oo ka mid ah ganacsatada Xagardheer, wuxuuna u warramay Axmed Beder.
Meesha niyow dab baa ka dhacay, dab aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay, ma garatay? Dhib baa meesha ka dhacay. Sida la ii sheegay guri bee ka kacday, gurigaana wuu xidhnaabaa la igu yidhi, sida la igu yidhi weeye, ma garatay? Magaaladana hadda markii la fiiriyo Saddex meelood haddii magaalada laba meelood markii loo qaybiyo, meel way gubat. Guryo dhagxaanaa gubtay, kuwa dabaqyaa gubtay. Maxaan ku dhahdaa, wixii jiingada ha sheegin, bacadla ha noqdo, miis ha noqdo, kaba ha noqdo, raashin ha noqdo, ayu nooc, maxaan ku dhahdaa, waxaan gubanin ma jira, ma garatay?
Waa garta. Marka ma suuqii weynaa oo Xagardheera mise waa meelo gooni ah?
Suuqi weynaa ee Xagardheer weeye, suuqi weynaa ee Xagardheera, bartanka townka ee suuqa weliba ugu weyn yahay ee ugu shixmad badnayd weeye meeshuu dhibku ka dhacay, ma garatay?
Waa gartay. Marka wax faahfaahin naga siisaa bal ilaa iyo iminka intaad ogaateen khasaaraha iyo baaxadda uu leeyahay.
Wallaahi khasaaraha horta xagga maalka lama koobi karo, khasaare la koobi kara ma aha. Khasaaraha dee, maxaan ku dhahdaa, maalin iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara ma jiro khasaare aan.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Caadi ahayn baa dhacay, hanti aan caadi ahayn baa gubatay, dad dhaawac uu gaaray way jiraan. Wax dhimashaa hadda ma aanan maqal, laakiin dhaawac waa jiraa, inkastoo aana aad u dhex qaadin hadda magaalado. Wax hadda dhimashaa aana si toosa u maqal, laakiin meesha wixii dhib ku filan wuu ka dhacay.
Marka dabkani iminka ma la damiyey? Haddii la damiyey se qaabkee lagu damiyey?
Dabka cid damisay ma jiro, cid usoo gurmatay ma jiro, cid usoo dhaqaaqday ma jirto. Hadday hay'ad ahaan lahayd, hadday dowlad ahaan lahayd, cid, maxaan ku dhahdaa, suuqa usoo gurmatay ma jiro. Ilaahayga weynaa ee kafuura raxiimkaha unbaa dabka siduu u socday uun intii Ilaahay ku ekaysiiyey unbaa yuu ku ekaaday, ma garatay? Wax hadda cudud oo lagu reebay ma jiro, ma garatay?
Marka ilaa iyo iminka ma ognahay dabkani iyo waxa dhaleeyey iyo sababta u kacay?
Axmed Badarow, ma sheegi karo dabkaa wixii uu ka kacay, ma sheegi karo inay digsi la shiday uu ka kacay, inuu koronto ka kacay, laakiin dadku inta badan siday ii sheegeen guri xidhan oo qofkii lahaa uu ka maqan yahay buu ka kacay baa dabka inta badan loo badinayaa, ma garad?
Ma aha markii ugu horreysay suuqa Xagadheer uu gubto, dabkani wuu soo noqnoqday. Sababtu maxay tahay marka ay dadka isweydiiyeen?
Runtii dabkan wuu soo noqnoqday, lamaba tirin karo. Xilli waxaa jirtay magaaladu ay bannaan noqotay oo qiiq iyo dambas magaaladii dhannayd ay noqoto, wax ka badbaaday hatee hal guri uun ka hadhin baa jiray. Dabkan niyahow wuu kacaa awalu jidxuma ugu wacan. Meesha waa laysku soo durkay, wadooyinka oo dhan baa la galay, alaabtii baa la dhigay. Dadkan waa dad qaxooti ah, nafti baa haysa, nin walba meel buu wax wadhay. Maxaan ku dhahdaa, ciriirigii iyo shaxmadii baa meesha ka badatay, dadkii baa ka batay. Maxaan ku dhahdaa, dabkan waxa u badan ee soo celcelinaya ee waxba loo kala badbaadinine ugu badan, inta ugu badan waxaa waaye waa dadka shacabka oo wax gurmada aan helin, ma garatay?
Hadda ganacsatadii uu alaabta ay ka gubatay iyo dukaamadii gubtay iyo maxaa uu xal ah ayay leeyihiin? Tillaabadaas ay qaadaysaan maxay tahay?
Wallaahi walaalow, wax xal ah oo hadda dadka gacantooda ku jira ma jiro. Xalku Ilaahayga weynaa ee qafuuran raxiimka ahaabee gacantiisa ku jirtaa. Wixii asagu uu yidhaahdo unbay wax ku soconi. Nin walba wixiisii waa ka gubteen, qiiq iyo dambas bay noqdeen. Meeshii wax kaga gubtay oo qiiqu weli ka socdo oo hadda alaana magaalada qayb baa iska gubanayso. Hadda aan kula hadlahayo dabka inta badan wuu istaagay, laakiin meelo fara badan baa iska ololaysa oo weli gubanaysa, ma garatay?
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf oo Dhaqane Kediyo oo ka mid ah ganacsatada Xagardheer oo u warramayey Axmed Beder. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamo qabaa'ilku leeyahay oo deegaankaasi ka howlgala ay gacanta iskula tageen kuwa ka tirsan Al-Shabaab oo tuulooyinka tuulada la yidhaahdo Goobo oo u dhow degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ku sugnaa. Weerarkan oo dhacay xalay fiidkii waxaa la soo warinayaa inuu khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh labada dhinac usoo kala gaaray. Haddaba Maxamed Cismaan Warsame oo Geney loo yaqaano oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ee Macawislada loo yaqaan ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu uga warramay sida wax u dhaceen, gaar ahaan weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen iyo sida wax u kala gaareen.
Weerarka dagaal qorshaysan uu ahaay, maadaama la helay xogta cadowga iyo meesha goobay ku sugnaayeen. Weerar ayaa lagu qaaday mar saacaddu ay aheeday 10 saac iyo bar galabnimo, ma garat. Waa lagu guulaystay, waana la jibiyey nimanka cadowga ahaay. Hub fara badan iyana waa laga qaatay, ayadiina markii dambe Maxaas ayay u dabayshadeen, ma garat. Marka guul weyn ayaa la gaaray.
Weerarkuma xero ayaad ku ekayseen mise kolanyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan baad waddada u gasheen?
Dagaalka jidgooyana waa lahaa, xeradana waa la weeraray. Marka kuwo gurmad Maxaas uga yimidna dhaxaa lagu cunay, kuwa xerada joogana waa la kala hatiyey, ma garat. Marka dagaalkaas oo dagaal qorshaysan xogtiisa lahaayaa la gala, ma garat.
Khasaaruhu marka intee la eg yahay?
Khasaare weynaa dhacay, maaragtay, annagana waa caymanay oo maaragtay fudud ayaa naga gaaray, laakiin ayaga khasaare fara badanaa soo gaaray, ma garat.
Dhinaciina maxaa idi gaaray?
Maya, yani wax yaroo iska dhaawaca jira, mid wax dhib oo weyn ma jiraan.
Imise dagaalame ayaa idinka dhaawacantay?
7 camal.
Iyaga khasaarahooda maxaad ka ogtihiin?
Khasaarahooda dhowr iyo 40 ay geeridu maraysaa, dhaawacaan ilaah ku saaran yahay.
Yaa fuliyey weerarka?
Waxaa fuliyey ciidanka deegaanka iyo dowladda.
Oo wada socdaa?
Ha.
Ma markii ugu horreysay oo aad Goobo iyo aaggaas weeraraysaan baa tan iyo markii Maxaas iyo Goobo ay qabsadeen bishii Juulaay?
Maya, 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 ma dhowr jeeraa la weeraray, laakiin dagaalka hadda dhacay oo kale weli ma dhicin, ma garat.
Muxuu uga duwanaa weeraradii hore weerarkan?
Weerarka weerar bareer uu ahaa, ma garat. Saasaa loogu bareeray. Nimankaas waa laga guulaystay, waana jabeen. Haddaan kadibna inay waddanka kusoo noqonaan malayn haddii ilaa yidhaah.
Laakiin weli Goobo iyagaa gacanta ku haya?
Maya, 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 goobadda gacanta annagaa ku hayna.
Oo Goobo ciidankiina hadda jooga?
Ha.
Maxaad ku xaqiijinaysaa inay Goobo gacantiina ku jirto?
Goobana gacantaana ku jirta, maaragtay, annaga joog ma joogno, marka dad badanna waa joogaan, shacabka xog waa laga heli karaa, cid kasta ayaa maaragtay aad joogta, ma garat. Marka odayaasha qaar ka midana waa ku kulmi karaa xitaa gooba joogo.
Sida aan ka warhayno, deegaanada ay dib u qabsadeen Maxaas iyo Moqokori iyo Goobo oo aad leedahay hadda dib baan uga qabsanay, dadkii deganaa waa tay waagii ka qaxeen, dib ma ugu laabteen dadku deegaanadaas?
Maya, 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 dadka dad waxa waaye in ay aada u dhibaateeyeen, weli dadkaas qof xukumaysan laaban, ma garat. Marka idinka Ilahi hadday ku noqotona waa sii wadaynaa hawsha, ma garat. Marka waas waa xaalkooda, waa jabeen haddii Ilahay idmo, waana sii jabi doonaa.
Ma moodaa in qaabkii weerarada ee iyagu ay adeegsan jireen inaad idinku adeegsanaysaan, sida weeraradan ku dhufoo ka dhaqaaqa markii magaalooyinka waaweyn sida Maxaas iyo Moqokori iyo ay gacantooda gashay?
Falsafo sidii hore ka fiican ayaa la wadaa, waxay qorsheynaa wax ka badana la qorsheynaya. Marka idinka Ilahay hadday ku noqoto waa meeshay ka yimideen ayay aadi doonaan iyo meel ka sii xun haddii Ilahay idmo, islaamkana Ilaah ka qaban doono.
Dhaqdhaqaaqyadooda ka waran markay isaga kala gudbayaan Maxaas iyo Moqokori iyo Goobo, deegaanadaasay gacanta ku dhigeen?
Dhaqdhaqaaqa ma jiro, meel walba jamada u joogta. Mar dhifa ayay xoog badan ugu geeyaan, ay is aruursadaan, ma garat. Hal wada ay mari karaan ma laha, ma garat. Xaalkooda waa beriga dhaca.
Dhaawacyadiinii ka waran ee dagaalkii xalay ku dhaawacmay?
Waa fiican, waa fiican. Hadda wax weyn meel kore loo qaado kuma jiraan, balweyne ay joogaan.
Maxaa idii qorshaa?
Waxaa noo qorshaa deegaamaha kale ku xigay ka sifayna, ma garat, maadaama servika dowladda ugu sarreeyana uu ogol yahay in la saaro, dadkuna ay nacbaadeen, ayaguna ayna awood lahayn. Waagii hore markii la dilay way dhihi jireen dhaawacadan qabana, way dhihi jireen cadowga Ilaahay ayaa ay dhihi jireen. Hadda laakiin waxay soo rogeen waa laysoo qalda, ma garat. Waa laysoo qalda maga nin le waa nin dheer maaha, waa nin dano hayo. Nimankaas waa idinka Ilahay hadday ku noqoto mar dhow goobaha ay soo galeen waa faaruqan haddii Ilahay yidhaah.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a Macawslada gobolka Hiiraan oo u warramayey waryaheenna magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, wuxuuna ka wareysanayey dagaallo Al-Shabaab iyo Macawislada ku dhex maray gobolka Hiiraan. Wuxuuna ahaa Maxamed Cismaan Warsame Geney. Haddana dalka Suudaan, Qaramada Midoobey ayaa waxay ku baaqday in dadka rayadka ah ee ku godoonsan magaalada Alfashar ee ku taalla dalka Suudaan loo furo waddo nabdoon ay uga maataan coladaha halkaasi ka jira. Baaqan wuxuu imaanayaa maalin kadib markii fallagada RSF ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku haynta magaaladan oo ku taalla galbeedka Suudaan oo in muddo ah go'doonsanayd. Faadimo Macalin Abukar ayaa noo haysa faahfaahintaas.
War ay kooxdu soo dhigtay baraha bulshada ayay ku sheegtay inay burburisay gaadiid dagaal oo aada u badan, islamarkaana ay ka qabsadeen qalab ciidan oo yaalay xarunta taliska qeybta lixaad ee ciidanka. BBC Verify ayaa xaqiijisay.